Saaxiibo, xaaladda waa qasanta. Horta marka hore baabuura waxaa la baakimay Boosh.
Haye.
Kadib baabuurkaa qarxay, qarax wuxuu saameeyey marka Boosh dabaqeeda.
Baabuurka la baakimay waa noocee?
Baabuurka wallaahi noociisa lama sheegi karo. Baabuur qarxa marka baabuur badan meesha baakineed, baabuurka marka lama fiirin.
Haye, maxaa khasaara oo ilaa hadda indhahaaga saarta adiga ama aada maqashay?
Wallahi saaxiibo, ambalaasyo fara badana meesha galeen, meeshana ciidana isku hareereeyey, ciidankana biis hoose gudaha u galeen, meesha bartilmaameedkeedna meel kale galeen.
Haye, marka hadda xaaladda goobtii weerarka uu ka dhacay waa sidee?
Wallahi hadda waa degan tahay, ciidana ammaanka la wareegay, gudahana xabad teelteela ka dhacaysa.
Gudaha waxaa la sheegay in rag hubaysan ay galeen, weli xabadda miyay ka socotaa mase waa ay istaagtay?
Hadda baabuurka baabuur bremiyo ahaa, ciidan dambaa gadaal ka yimaaday oo bremiyo wateen, gudahay toos u galeen biis house.
Haye.
Gudaha hadda xabad teelteela ka dhacaysa, laakiin gudaha ku jiraan nimanka la sheegaya.
Waa gartay. Marka dhimashadii dhaawac ilaa hadda wax maqaala adiga xaggaaga?
Wallahi gabdho badanoo waxaa la sheegaya meesha oo ishay usoo casho doontay ama meesha dhaawacyo meeda la sheegayay, laakiin Isbitaal Madiina aa inta badan loo qaaday dhaawacyadooda.
Annaga oo bacdi afur iskugu nimaan, aniga qaar kamid ah asxaabta Peace House oo ku shaxaynayn qaybta sare ayaa waxaan la kulanay qarax aada u weyn oo derbiga kamid ahaa qayb Peace House lagu soo dhuftay. Dabadeedna waxaa isxigxigtay rasaas aada u fara badan oo kulkulul. Dadka wixii badbaadi karay iyo wixii boodi karayba waa lasoo wada cararay oo hoos iyo dhex iyaa laiskugu yimaaday. Aniga group kale isla soconay intaan kor kasoo degnay oo qayb dhexe qol ah inaan iridda dariishada jabinaan ka boodnay. Kadib waxaan u cararnay dhankaas iyo qeybaha kale ee guryaha deriska la ah Peace House oo sagxadooda intaan kornay aan kasoo boodnay. Ugu dambeynna alxamdulilah ilaahi uu naga badbaadiyey, annaga oo caafimaad qabno, nabad qabnana banaanka waa nimaanay. Balse weli xaaladda way xagiran tahay oo dad baa ku dhex jiro, raggii weerarkay wadayna way ku dhex jiraan. Marka waa sidaa arrinka walaal.
Haye, wuxuu ma qarax unbuu ka ekaa mise rag baa deetana goobta galay qaraxa kadib?
Rag baa soo galay kulley. Allahu akbartan waan maqlay markuu qaraxa dhacay kadib, taasna waxay caddeen u tahay in rag ay galeen.
Waa gartay. Maxaa aragta dhimasho ama dhaawaca dad wax noqday?
In badan indhahaygu way qabanayeen dad dhaawac ah, dhimashana sidoo kale, balse maan tira koobin oo aan maan tirinaynin, waayo qof baxsad oo nafsadiisa badbaadsanaya aan ahaa. Marka kuma mashquuli kartid markaasoo kale wixii dhintay iyo wixii dhaawac ah, balse indhahaygu way qabanayeen labadaba.
Maxay u badnaayeen oo kale dadka aragtay wax noqday? Ma dadkii meesha usoo caweysan tagay ahaayeen, ma shaqaalihii meesha, ma askar?
Horta dhaawaca inta badan dadkii usoo caweysan tagay nasashada iyo shaaha usoo doontay bay ahaayeen. Inta kale banaanka meydadkiiyana oo kolley raggii waardiyeynaya ama dadkii meelaha ka ag dhawaa derbiga qarac lagu dhuftay.
Waa gartay. Marka xilligaas ilaa hadda maxaa meesha idinku haya? Ma bixi la aadihiin?
Asxaab baa weli qaar kusii jirta, marka asxaabtii baa weli laga warxeynin xaaladahooda. Marka ayaga inaan safaaf gareena aan ka sugaynaa oo ayagaan weli ka war dhooreynaa waxa ku dambeysa xaaladooda.
Meesha weerarku ka dhacay dad waa Boosh ay leeyihiin, marka adaa meesha joogay, waa halkee halka la weeraray?
Qaraxa meesha baabuurka lagu dhufto waa Peace House, meesha lagu jirana waa Peace House, Bosh ma aha, waa Peace House.
Waa gartay. Ma wax mas-uuliyiina ku sugan goobtan Pizza?
Taas kuma cadeyn karo, waayo aniga mas-uuliyiinta ma aqaano inay joogeen in kale. Taas qof walba meesha usoo shax doontay, qofkii usoo shax doontay mas-uul maayo inuu qof kale yahayna ma kala cadeyn karo. Taas meesha aniga kama shaqeeyo, rajina kami qof meesha u shax doontay un baan ahaa.
Hadda marka ma rasaas baa socota mise ragna meesha way ku jiraanoo laakiin dagaal ma socdo?
Marmar markii loo dhawaado bay rasaasta dhacaysaa, markii laga soo dheeraadana waa iska shibshib.
Ani qaraxa intuusan dhicin ka hor yani waxaa kasoo baxay The Village dhankan oo waxaan soo aaday Boosh iyo marka adig goolada Boosh loo galaayo kuma leexanine, dhanka waxaan soo aaday dhakhtarka indhaha Doctor Shiine. Adi intaana dhakhtarka indhaha Doctor Shiine aana gaarin aa qaraxa dhacay. Hal maraa waxaa maqlay qarax aad iyo aad u weyn.
Haye.
Waxaan dareemay qaraxa inuusan agteyda ka dheereen, durbo waa soo kala wareegay. Waxaan maqlay hal mar rasaas aad u xoog badan oo laisdhaafsanaayo. Marka dhinaca waxaan u dareemay qaraxa inuu yahay Boosh.
Haye.
Hoteelka Boosh la dhahaayo isheegaada uu gaariga galay mifan iridkiisa hore.
Haye.
Marka adiga waxaa sidoo kale waxaa la ii sheegay in yacni ciidan hubaysan ay gudaha u galeen.
Haye.
Qolo hubaysan ay gudaha u galeen. Marka xabado zaaid ah isaga adiga ka socdeen gudaha hoteelka dhexdiisa aa la isku weedaarsanayay. Meeshaasna waxay ahayd yani meel oo yani lagu caweeyo ay isugu imaadaan dhalinyarada. Marka waxaan u malaynaa in isaga adi meesha qaraxa uu ka dhacay yani lala beegsaday dadkaas dhalinyarada ku caweynaya.
Waa gartay. Wax khasaara ma aragtay? Dhimasho, dhaawac, dad wax noqday, maxaa aragtay?
Wallahi dhaawac fara badan, yani isaga adi dadkii istaafka ahaa ee waardiyaha hoteelka hortiisa taagnaa oo isaga adi kuwana yani la la-yahay sida la ii sheegay. Dad badan oo dhaawac hoteelka laga soo bixinayo, ambalaasyo fara badanaa imaaday. Waxaa hadda isaga ay soo gaaray dabdamisyadii kuwa gobolka Banaadir. Waxaan dareemaya in yani meesha khasaare xoog badan uu ka dhacay.
Waa ka ag dhaweeday jugta qaraxa, wax sidee u egeed? Ma wax iska fududeed mise wax zaa'id ay ahayd?
Aniga horta yani qaraxa markii uu dhacay, yani aniga dhan yani waxaan u malaynayay in isaga adiga meeshii aan yani aan maraayey oo yani gaariyahan watay meeshii aan maraayey in isaga qaraxa uu ka dhacay, yani aniga layla beegsadaa u malaynayo.
Haye.
Dhulka inay ila dumaa buu umalaynayo. Qarax aad iyo aad u xoog badan oo ahaa.
Haye.
Marka khasaaro fara badanna waa la sheegaya. Dabdamisyada gobolka Banaadir aa hadda maqlaayay oo yani oo gurmad u sameynaa ambalaasyo ciidankii hadda isaga adiga waxay kala xireen jidadkii soo gelaayeen hotelka Boos.